Caruurtan horta iyada isa siisay gabadha Soomaaliyeed. Waa sidaa kordawaa caruurtayda hee ma kala tegnay. Intaan wada joogno ubadka annagaa dhalnayba. Ubadkaaga qabso, ubadkaagaa sidan sameeyey, ubadkaaga ikaala iga celi. Markaan wada joogno ubadka annagaa le. Ileen kaadhkaana na marsanaya. Markaanu kala tegno waxaa la leeyahay ubadkaygii, caruurtaydii, caruurtaydii laabtaysaa u garaacaysa gaw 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 gaw. Haa Fariid way garaacatay laabtii. Waan
Hadda waxay kuu leedahay saas ma taqaanaa, Daaci Saalax?
Ii kaadi, ii kaadi, su'aalaha dayaxooda dumarka afhayeen ha u noqon, ii kaadi. Ma fahanta? Halkaa markaynu marayno, ninkii laba option baa la siiyey: imaa jahanabo gal, imaa jahanabo mid ka sokaysa yara gal. Jahanabaha gelini, meel ka sokaysa gal. Caruurtan inaan system gaala dhex dhigo oo caruurtan caydh weydiiyo oo caydha iyo balaayada markaanu qaato gaaladii iyo balaayadii socialkii dul yimaadaan, 59 jeer talaagada eegaan, xaaladooda la socdaan, baaritaan badan gurigii soo galo, hadhowna ubadkii la qaato gaala gacanta u galaan. Iyo waxa aan doono aan sameeyey, waxa biilkooga bixi, nafaqadooda bixi, waxay u baahan yihiin bixi. Ninka dee wuxuu qaadanaya wuxuu bani tan malaa tanaa ka dhowe, tan qaada buu yiri. Ragga Soomaaliyeed waa sidaas xaaladoodu, iyagaa tanaasula, iyagaa noloshaas sameeya. Marka anu eedaha aad dumarka ay soo jeedinayaan ee ragga ku eedeynayaan ee sidanay yihiin biilalkiiba, maalin dhow waxaan arkaya maxaaba rag Soomaaliyeedba waa adduunka dhane, Carab baan arkayay nin soo daabacay 1200 oo statement oo banki statementkiya uu soo daabacay oo cadayma ah. Gabadhan waxay ku eedeysay ninkan ima biiliyo, waraaqado cadayna wuxuu keenay 1200 oo cadayn ah, wuxuu shopping u siiyey, wuxuu biil u siiyo, wuxuu wax waliba u siiyaa. Haddaad maanta ragga Soomaaliyeed aan ku weydiiyo, aan Maraykan jooga ama Yurub jooga, aan ku dhahdo soo daabacan ku nidhaano nin waliba xaaskiisa wuxuu siiyo, wallaahi inayna kheyra xad tahay. Marka annaga gabadha odhanaysa ninkaygu wax ima siiyo, waxay ka dhacday qoladan madaxa duubatee waddanka Muqdisho haysata ayaa nin baa nooga sheekeeyey. Nin taraafiig ah ayaa la soo eedeeyo maxkamadda qolada islaamiyiinta, waxay ku soo eedeeyeen inuuna xaaskiisa biilan. Ninkii bay ku yidhahdeen, waryaamika dagaalka maxkamad baa kusoo eedeysay, maxkamadayada kaalay, mootooda soo raac, annaga ammaankaaga sugayna, dagaalka imika nooma bilaamayo maadaama dowladda iyo u shaqaysay balaayooyinkii bay ku yidhahdeen, hadda dagaal nagama dhexeeyo, laakiin maxkamadda markaa gasho meeshaadan kugu soo celina. Bijaaj taasay ku yidhahdeen, baashaa soo raac mootooda. Mootoodii soo raacay, maxkamadda bay geeyeen. Saadkiiba usoo daabacay gulistii. Waxaa lagu yidhi islaantaada waxay kugu eedeysay in aanad biilin. Eega buu yidhi, shantii bilood u dambeysay biilkeega ma haysataa? Haa, way haysataa. Naagtii intay garaaceen qoladii maxkamadda islaamiinta way ku dhahnaa istibrad baa tahay, ninka mar dambe been ha ku been abuurano. Intay meeshiisa ku soo celiyeen bay dagaalka markii noo bilaabmo waryaa, hadda wixii intaa ka dambeeya waa waynu col baynu nahay inagu. Marka waxaan ka wadaa maxkamadaha taga, meel waliba taga, dumarkani ma nafaqadii iyo biilkii bay ka been sheeganayaan walaal Dayaxow. Wax kale oo laga aqbali karo eedaynana ma jirto.
Daaci Saalaxow, halkan ninbaa sidaasoo kale inta la yidhi imuu biilin ayaa waxay dowladdii tiri keen waraaqihii. Markuu keenay waraaqihii wuxuu lacag siin jiray, iyadiibaa daalac loo raacday oo lagu yidhi waxaanu ku siin jirnay been baad ka sheegtay, iyadiibaa dib daalac loogu raacday. Weliba Somaliland inay daalac iyada u raactay. Markaa waxa weeye war wax 5,000 wax baanu haynaa niyowna soo fasax aanu hadalnay.
Hal gabar oo qaldantay oo biil inkirta mah Soomaali oo dhan qaylada ka yeerayso shanta qaaradood oo isla ololaysa aad ku matasheen, aqligiina ha dhaafa hal qofood.
Daaci Saalax baan la hadlayaa. Walaala, aniga aabbaha idhalay isoo korsaday, Allah yarxama, hooyaday qalin maan weydiin jirin oo buug maan weydiin jirin. Abtu dhaxalkiisii baan up to now aan cunaa. Horta just Ma igama tegin, aabbahay baa iga tegay.
Hooyada dhaxalkaaga may tegin? Ilaa imika dhaxalka aabaheed cunaysaa.
Sheegaya.
Marka waa Dayax naga daadici riwaayadda. Dhaxalkii aabaheed bay cunaysaa. Kii iska dhaaf kii ninkeege, kii aabaheed bay laamka
Dee aabbahay aniga miyuuna i dhalin?
Dee ka uu dhintay, oday dhintay bay xoolihiisa cunaysaa ilaa imikadan.
Dee waan dhaxalay, waana la
Naga Faarax Soomaaliya waxba
Dee xaq bay u leedahay.
siiyey xoolo badan buu lahaa. Dhaxalkiisii baan cunayaa, maxaa ninkan ka sii ah?
Dhaxalkii hooyada maxaad u cuni weyda? Kii hooyada naag dhaxalkii hooyada cunto ma jirto.
Hooyaday Walaal walaal Malaa sidan daaci kuma tihid hadda hooyo dhaxal
Aakhare miyaa la joogaa? Hooyo la dhaxlay maxay tahay?
Waa naagaha wayna dhibeen, waxay ku oranayaan
hooyo dhaxal hooyaday guri joogta Inankani wuxuu yidhaahday yaa been ka sheegay inay gabadhu been ka sheegayso.
Hooyo.
Yurub wadankii waa gooni oo maxkamadaa la isgeeyaa ninku markuu biil bixin waayo. Hargeysa sidaasaan ku ogahay, Somaliland I don't know Xamar sidee tahay. Gabadha haddaa biil la siin waayo la kala tago, maxkamad bay geysaa ninku hadduu wax siin waayo.
Qurbo haddaad joogto, statistics baa jira wax la yidhaahdo. 80% nimanka Soomaaliyeed dumarka markay kala tagaan, maxaa la yidhaahdaa, in dumarku caydh bay qaataan. Aabbaha shaqeeya ee looga soo jara ee idhaahda aniga caruurtayda caydh ulama rabo, boqolkiiba waa 20. Marka Daaci Saalax markuu leeyahay yaa ogaaday, statistics baa sheegay sanad kasta waa la ogyahay inta reer ee caydh qaadatay. Haddaad refugee tahay, waxaa loo kala bixinayaa Soomaali, Carab, Asian. Marka statistics baaba sheegaya faamiliyaasha Soomaalida inta caydhay soo gelaysa sanadkii. Aabbuhu hadduu cover gareeyo, intuu caydha la hadluu yidhaahdo waan shaqeeyaa, oo meesha taxation baa jira moogta, dadka nimanka caydha laga jara ama naagaha shaqeeya. Marka markanuu leeyahay yaa sideebaa loo ogaaday, adduun weyn horaa loo maray, statistics baa jira. Haddadan haddii anigu maanta caydh aan qaato, intaasaa la iisoo bixinaya sanadkii, summary baa halkaa la iisoo dhigaya, la leeyahay financial yearkii July to this July intaasaad sanadkan aad qaadatay. Caruurta aabahoodna waa la eegaya inta mushaharuu qaatay, hadday intaa ka badan tahay. Marka adduun weyne walaal qiyaas baa lagu socdaa, haddaana Soomaaliya qiyaas lagu soconin. Marka markanaad leedahay yaa sheegay yaa beenbeenba ma sheegi karti. Anigu maanta haddaan shaqeeyo, waa la iga dhimaya intaan caydha qaata, aabahoodna waa laga dhimaya hadduu overtime shaqeeyo.
Goobanimadii baa ka badatay gabadhan. Ninkii ay kala tageen ayayba ammaanaysaa oo wanaagiisay sheegaysaa iyo libintiisay sheegaysaa, waxay leedahay.
Adii ammaan sheegta, wax xaqa ka hadashay ma gobonima? Wani aduu kaale cadday, adigii baa dumar ku dhiirigelin inay been sheegaanbe.
Waxaad ku tiraahdaa, walaalayaalow, ma waxaad jeceshihiin in weekendka keliya carruurta la idin ninka idinka kaxaysto, mise waxaad rabtaa in 50-50 la idinla qaybsado? Xataa hadduu ninka caydh qaadanaya ee gabadhuna caydh qaadanaysa, waa 50-50. Aduu waad ogta gabadha ku tiraahda 50-50 baan ogolaho, waa shaqo tegayaa, aniga ii kaalay, anaa dembiile ah. Mid waliba adu waxay ku leedahay maya, lacagta waan rabaa, ii kaadi, lacagta waan rabaa ee weekendka un. Waa ninka si loo xanibo un. Naag ogol male sida gaalada oo kale 50-50 in loo kala qaato ma jirto. Aynu xaqiiqda isu sheegno. Dayaxow, bal weydii su'aasha.
Waxaan ka hadlayna waxaa waaye, annaga ragga Soomaaliyeed markaana saaxiibyaalow, gabadhii inacaysana waxaan rabnaa inaan u jawaabno. Gabadhii ninka Soomaaliyeed ammaanaysoo leh nin Soomaaliyeed baa isa soo qabnay, waanu kala tagnay, calafkeennaa dhammaaday, ilmihiina uu ila biilanayey, iskuulku igala bixinayey, ilmihiina involve ku ahaayo, nin mas'uuliyaddiisa qaadu u ahaa. Ninkaas camal in hambali la dhaho, ayadana libintii ninka ay meel public ay ka sheegtaan waad ku mahadsantay in la dhahay mudan tahay. Weli ay sii sheegta haddana aabbaheed wanaagiisa.
Dayax ma mudna de, ma afkan digilisa dayax walaal gacli.
Hadda ani taydan ka hadlayaa, daaci mataadan ku
Maydi hay adigaa nagu dumarkaaba nagu diraysaa, adaa nagu dirayabe.
Waxaad weydiisaa Kordhaab kordhaab, waxaad weydiisaa ma 50-50 baad u kala qaybsateen?
Fiiri, Negativity-ga badan intay iska daysiin wanaagga ka hadla.
Ii kaadi, ii kaadi walaalo Dayaxay.
Waxaysan fahmin topic-a maanta meeshan loo soo fadhiistay oon inaan ka wacyigelin dadka u baahannahay. Qof walba hordhac buu sameynayaa. Anigu ma aqaan topic-a waxa looga cararayo. Gabdhaha hal gabar xun haddii la arka, gabdhaha dhan ma xumo. Wiilashana hal qof ama laba qof oo xun haddii la arko, ma aha wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta iyo xiqdiga oo aabahay walaalkay kaa dhali doono uu ka mid yahay in laaf lagaadeeyo. Baasha isku tugtuurka ha laga joojiyo. Teeda kale waxaa maqlayay ilmaha lacag lacag bay ku rabaan. Walaa haddaan anigu lacag rabo, maba ahba inaa guursado. Just beri waa ogahay inay ciyaal imaanayaan, aa xoog aan maanta leeyahay aanan lahaani doonin. Hortaas hala kala sariyaa lacag u baahan. Anigu hadda markaa iska hadlo, gurigayga Soomaaliya markaa ka imaanayay, xaafadaynagii aabbahay Ilaahay aa u naxariisto, waxaa cuno waxaa cabo gurigeen waa ku haystay. But laakiin aniga inaa is aamino, aan wax qabsan karo oo keligay noolaan karo oo keligay wax qabsan karo baa halkaan u imaaday. Just waxaa arki, waxaa u malaynaa xataa dad meesha qaarkood saara inaa maanta ka lacag haysto, ma faanayay, laakiin waxaa ka wadaa inaa lacag haysto oo aniga shaqaystay, haddana aa shaqaysto. Marka waxaa la fahmi la'yahay guurka in lacag loo galooyo. No, taas dadku u fahansan way qaldan yihiin. Anigu markaan guursanayo maskaxdeeda anaa iga soo go'day, lacag ma guursanayo. Tan labaad, horta runta la isku sheego. Bal dayaxow, aad baa loogu degdegaa kelimada guurka. Anigu waan ka baqaa, aniga kula hadlayo waan ka baqaa markii guur la sheego.